Qoysaskani oo ahaa qoysas danyara waxay iminka degi doonaan goobo iyagu leeyihiin oo ay ka dhisan karayaan dhismayaal ay iyagu xor yihiin. Qaar ka mid a dadkii goobtaasi deganaa ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, iyaga oo tilmaamay in goobta hadda loo raray ay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan dhulkaasi ay siisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Iyagoo ka hadlaya dareenka raritaankooda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan idiin duceeyey hooyo, waan idiin duceeyey.
Waa u ducaynay ina Mooga, waa u ducaynay.
Dhulkan 15 sano markaan dhashay, anuu Siiraayaan dhashay, anuu 15 sano 2010-kii dhulkaan deganaynoo dee aduu dhul dadileeyaan ayay dowladda hoose na keentay dhul aan leenahay annagu. Dee wallaahi dareenkaygii lama soo koobi karo. Maayirka caasimaddana waxaan leenahay madaxaad noo saaratay, meel la gaabtay, meel la taabtay madaxaa ugu sarreeya, madaxaad noo saaratay.
Mahad baan u celiyay meelaan geeri ku sugno, hadday geeri nagu heshaan ku sugno ayaan mahad ugu celiyay. Hadday maanta na geeyeen annagoo dhul bilaadan saaran oo ku dhibaataysan oo ku kadeedsan oo bilaa suuliya oo bilaa haddaasaa meeshan gaad oo kadab reera u doonaad sida cuntaanba meel alaa lagu soo dhaaf aad soo cararayso. Mahad baan u celinahay, salaam mahad baan u celinayna. Ilaahay cimrigooda ha raajiyo, Ilaahay cimrigooda dowladda hoose ha raajiyo, madaxweynaha Ilaahay ha raajiyo, maayarka Ilaahay ha raajiyo, maayarka Ilaahay ha raajiyo.
Halkan waxaanu deganay muddo 14 sano meelaha ayaanu deganay, meelaan leelana maanaan haysan. Haddii meelana la siinay saaka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ku uri, wallahi waan faraxsanay. Ilaahaydan barakeeyo dowladdaas, Ilahay barakeeyo, Ilaahaydan barakeeyo, Ilaahaydan barakeeyo.
Waxaan Ilaahay mahad ugu naqaya Allaha noo diray dadkayaga iyo dowladdayadii ee nala dejiyey meel qurux badan oo wanaagsan oo halkaanu doonaynaya oo magaaladeedii ka mid ah. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ummadda halkaana keentay.
15 sannadood inaanu deganayn, inaanu maanta meel aanu leenay helay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle, waanu mahad celinayaa dowladda hoose, waanu mahad celinayaa, alxamdulilah, iyo maayirka, Ilaahay baa mahadle.
Dowladda hoose 15 sannadood baan dhul aanan lahayn oolay oo aan waxaan ku dhib kasta ku qabnay oo nalala lahaa naga guura oo waagii baryaba nalaga duminayay. Ilaahay mahadi weeyaan, maanta dhul aanu leenahay hadii dowladdii hoose na siisay. Ilaahay ha barakeeyo dowladda hoose iyo maayo. Oo anigaa dhulkayga fadhiya, oo anigaa maanta dhulkayga fadhiya.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dowladda tii raagta ee dhisanta Allaha ka dhigo, waa inamadayadii, Allaha barakeeyo.
14 sanaan deganaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta haddii nala raray oo dalkayagii iyo dowladdayadii iyo inamadayadii na rareen.
12 sano ka hor halkaan degay een ku curyaamay, haddii maanta layga raray oo dowladdayda sharafta lihii rartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Halka laygeeyana Ilaah igu nabadgeliya. Waan ku curyaamay, waan ku cagabeelay. 12 sano ka hor baan ku curyaamay, halkaa kaada laygaga qaadi jiray. Maantana haddii dowladdii hoose Ilaahay ii soo diray oo i rareen walaalahay, alxamdulilah baan leeyahay. Ilaahu meel.
Sacad Axmed Caydiid, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.